Maamulka Khaatumo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhibaatada loo geystay shirkadaha Telesom iyo Somtel, kuwaasi oo 19-ka bisha tan loogu gubay deegaanka Banyaal iyo Hurufadhi. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ciise Cabdi Yuusuf ayaa ka hadlay dhibaatooyinka loo geystay shirkadahaasi, isagoona sheegay inay arrintani tahay arrin ay aada uga xun yihiin xilli markaasi uu booqday deegaamadaasi. Wasiirka ayaa fariin u diray dhammaan shaqaalaha iyo macaamiisha shirkadaha Somtel iyo Telesom oo uu sheegay markaasi inay raaligelin u dirayaan, isagoona markaasi sheegay inay shirka ugu horeeya ee ay galaan laga hadli doona buu yidhi arrimaha dhibka loo geystay shirkadaha.
Isgaarsiinta Telesom iyo Somtel ay ku leeyihiin aagan Buuhoodle area, halkaasoo sida aad ka warqabtaan 19-kii bisha ay ka dhaceen laba dhacdo yaryar oo lagu soo weeraray taawarada iyo haddii bedankeeda xarumaha ay shirkadahaas ku leeyihiin deegaanada qaar ka mid ah sida Banyaal iyo Horufadhi. Weerarkaas ay geysteen dhalinyaro ka mid ah ciidamada Khaatumo. Bal inaanu uga tacsiyeyno ciddii wax ku gaadheen, shaqaalaha shirkadahana u soo calool iyo laab qaboojino, wixii dhib gaadhayna indhahayaga ugu soo aragno oo baa kormeerkaygu ku salaysan yahay. Hadda waad aragtaan oo dhib weyn baa xaqal xaqiiqa dee hortiina ka muuqata, annagana aan dee haatan ka markhaati kacayo aan dhex taaganahay. Waa dhacdo runtii aan ka xunnahay inay sidan oo kale tan uga dhacdo ciidamadayada ama ciidanka Khaatumo, maxaa yeelay hay-adaha isgaadhsiinta iyo xawaaladuhu dee waxaa weeye hay-ada private ah, isla dadkan laftoodaa leh, share ku leh, hadday tahay agoon, hadday tahay dad waaweyn, hadday tahay haween. Marka waana shirkado u khidmeynaya shacabka. Xaqiiqa annaga laftigayga dani noogu jirto. Marka in tan oo kale dhacdo mid annaguna aanu isla ogeyn maaha, oo siyaasad golaha Council of Ministerska Khaatumo State wax ka soo baxay ama la isla ogaa maaha. Siyaasad bisil oo arrintan lagu fulin karana dee maanaan filayn inay jirto ama la samayn karaba. Aada iyo aada waxaan uga tacsiyeynaa kana raalligelinaynaa, raalligelinna uga direynaa dhammaanba madaxda shaqaalaha shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel dhibaatadu ka soo gaadhay. Aada iyo aad baanu uga tacsiyeynaynaa, waayo wax shirkadahaas haatan haddii xitaa wax noo dhexeeyaan, waxbay ahaan lahayd, wax noo dhexeeya oo anagu madax ahaan aan ognahay ma jirto. Wax wada hadala oo aan iskugu nimid oo aan islaaf garan weyne ma jirto. Sabab keeni karta in mar iyo laba iyo saddexba lagu noqnoqdo la aado ma garanayo runtii. Waxna waa laga qabanayaa insha Allahu, waana uga cudur daaraynaa runtii sida wax u dhaceen, waanu ka cudur daaraynaa, waanu ka aada iyo aad baanu uga diiqadoonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sakariya Wadani, Royal TV, Banyaal.